Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa xabiibina wa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wa asxaabih waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi ddiin. Waxaan halkan ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala kitaabka loogu magacdaro Jawharatu Tawxiid, oo ah kitaab aad iyo aada u faa'iido badan oo caqiidada ka hadlaya. Kitaabkan waa kutubihii noo socday oo caqaa'idka iyo ka hadlayay kiisii saddexaad weeyaan. Xayaatul Islaamkii baa noo soo dhammaaday iyo kitaabka la yidhaahdo Ummulbaraahiin, kitaabka la yidhaahdo weeyaan. Jawharatu Tawxiid waa kitaabka aada u jeedaan. Jawharatu Tawxiid baa la yidhaha, caqiidada ayuu ka sheekeeya. 144 beyt shicir buu ku socdaa ayaa ku qoran weeyaan. Kitaabkani wuxuu ka hadlaa Ilaahay tilmaamaha lagu tilmaamin karo, sifaadka u waajibay iyo kuwa ka mustaxiilka ah iyo kuwa u jaa-iska ah ayuu ka sheekayn doonaa. Wuxuu kaloo ka sheekaynayaa ambiyada tilmaamaha lagu tilmaami karo iyo waxaan lagu tilmaami karinba iyo shayga jaa-iska u ah. Wuxuu kaloo ka hadli doonaa caqiidada nusuusta lagu maqlay, sida xisaabta maalinta qiyaamo iyo miisaanka acmaasha la miisaamo, qabriga in dadka loogu nicmeeyo ahlu mu'miniinta, ahlu khayrka Allah nagu daree, dadka dembiga galana lagu cadaabo, Allah naga badbaadiye. Qabriga in laysku cadaabo layskuguna nicmeeyo weeyaan. In naartiiyo jannadu ay mawjuud yihiin buu ka hadli doonaa. Waxyaabo badan iyo masaa'il badan ayuu ka sheekayn doonaa. Ahlu bidaca iyo ahlu dalaalka iyo muctasilada mabaadi'da ay ku qaldan yihiinna kitaabka waa ku arki doonaa insha Allah. Kitaabkani fannigu ka hadlayo waa fanu lcaqiida, fanu tawxiid, fanu usuul ddiin, fiqu lakbar, cilmu lkalaam alcaqiida ayuu ka hadlaa weeyaan. Caqiidada ayuu ka sheekeeya. Waxaanu bilaabaynaa kitaabkan caawo ay taariikhdu ay tahay bishii Nofembar oo dhammaatay oo 30-keedii oo macnaha marayoon maanta 30 aheed 2020-ka, bishii 11aad ee Nofembar oo ay 30 maraysa weeyaan. Caaway soo gelayso Talaada, Isniinna ay dhammaatay oo maanta hadda Isniin aheed weeyaan. Taariikhda miilaadiguna ay tahay, waxaan rabaa hijriguna ay tahay bisha la yidhaha Rabiicu Thaani oo 15 maraysa ayaanu ku jirnaa weeyaan. 1442 ayaanu maraynaa taariikhda hijriga ah. Waxaa noo bilaabanaya kitaabkan. Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa dhammaan meel walboo adduunyada daafaheeda aanu ka joogno, qof walba oo dhegaysta Jawharatu Tawxiidka, Ilaahay jawharta tawxiidka inuu siiyo, annagana uuna siiyo weeyaan. Caqiidada qaldan iyo mabaadi'da qaldan ee murji'ada iyo mujasimada iyo mubtadicada muctasilada ah iyo falaasifada mabaadi'doodii qaldanaa ee weligood diinta laga difaacin jiray iyo mabaadi'da shiicada iyo raafidada, Ilaahay inuu naga badbaadiyo oo dhammaan axbaabteenna, mashaaikhdeenna, talaamiiddeenna iyo muxibiinteenna meel walbay joogaan iyo dullaabulcilmiga iyo daalibaadka gabdhaha ah oo diinta dhegaysanaya iyo hooyooyinka iyo aabbayaalka diinta dhegaysanaya iyo carruurta yaryar ee lasoo fariisiiyo oo hooyadood iyo aabbahood ay ku abaabinayaan diinta inay bartaan, kulli inuu Ilaahay badbaadiyo oo caqiidada saxda Ilaahay ku badbaadiyo, dariiqii toosna Ilaahay ku badbaadiyo ayaanu Ilaahay weydiisanaynaa. Awlaadeenna iyo nafteennaba Allah noo badbaadiyo, islaamkana Allah badbaadiyo. Mabda'a qaldani waa midka dadka dhiiggiisa maanta lagu bannaystay oo lagu gaalaysiinayo oo lagu dilayo Oo dadka lagu tooganayo Ilaahay looga xamdi naqayo. Waa caqiida xumo. Caqiidadeenna Islaamka iyo diinteenna sharafta badan ee nabigeennii udganaa sala Allahu calayhi wasalam laga soo gaaray ma ogola qof muslima wax yar oo dhiba in loo geysto. Xataa hurdada in looga nixiyo diinteennu ma ogola. Iska dhaaf in laga nixiyo mu'minka oo laga nixiyo rucbiga lagu rido, dhibka ay leeda waad ogta. Muslimiinta haddaad ka booyido, Ilaahay baa maalin maalmaha ka mid a kaa booyin doona oo cadaabta kaaga booyin doona. Muslimiinta haddaad welwelgelido, adiguna marbaad welwelgeli doontaa, midaadan ka soo laaba doonin ayaad geli doontaa. Muslimiinta haddaad khiyaanto, Ilaaha khaainka, Ilaaha khaaliqa ah, Ilaaha khaaliqa, cafwan, Ilaaha khaaliqa ah ee khabiirka ah ee wax ka qarsooni aan jirin ayaadan khiyaani karin, oo ku og wax walbood samaynayso oo kaa amaalmari doona oodan ka qarsoonayn. Soo dhowaada axbaabii, khayr Allah idin siiyo. Meel walboon joogno, ducada qalbiga wanaagsan iyo diinta aanu iskugu kaalmayno si aanu u baranno diinta Islaamkana aanu fidino. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Haddaba kitaabkii waa kan, waa kitaabkaa aada iyo aad u qiimaha badan. Waxaa ku bilaabanayaa bisinka. Waxaad maqli doontaa oo waxaa la yidhi kitaabka sheekhu muxuu bisin ugu bilaabay? Ashcaarta bisin laguma bilaabe. Shicirka aan bisinka lagu bilaabino waa midka aan fiicnayn, amaa midka fiican bisinka waa lagu bilaabaa. Bisinka waa lagu bilaabaa, sida uu Imaamu Shaadibiba uu leeyahay: Bada'tu bibismi llah, bada'tu bibismi illaahi fi nadmi awala. Waa kaa dhahayo weeyaan, fi nadmiga lagu bilaabaya wey. Hadduu macnaha shay khayr u yahay, bisinka waa lagu bilaabanaya. Usoo gudub marka matnigaaga, usoo gudub. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa, allihii arraxmaani mucamimu raxmaanka ahaa oo dadka oo dhan naxariistiisu ay wada gaaraysay, alraxiimi mukhasisu raxmaanka ahaa ee naxariistiisa mu'miniinta aakhira ku gaar yeelay, ayaan abtadi'u ku bilaabanayaa kitaabii haada oo kan ah weeyaan. Kitaabkan aad u jeedaan oo Jawharatu Tawxiid la yidhaahdo, jawhartii tawxiidka, waa dhuuxii tawxiidka iyo miiddii tawxiidka weeyaan. Ilaahu tawxiidkaaga nagu sug. Annagoo caqiidada macaanta badan ee wax xumoo qurun ahoo wax qaldan oo dhan laga ilaaliyey, oo wax xun oo dhan laga ilaaliyey, oo mabda'a bidcooyinku ay ku darmaageen laga saafi yeelay, annagoo haysana ayaa maanta waxaa lagu leeyahay Ashaaciro waa gaalo ayaa lagu leeyahay weeyaan. Midka dadka gaalaysiinayaa muslim iskaga kaa dhigaya, asagiibaa mujasima, markaasuu ku leeyahay adigaa macnaha wax kaa sheegayaa weeyaan. Asagiibaa dadkii dhiigoodii banaysanaya, markaasuu rabaa inuu adiga waxa weeye magacyo beena kuu samaysto. Yaan laydin khaldin axbaabi. Diintu waa diinteennii qadiimka aheed ee soo jireenka aheed ee weligeedba soo tixneed ee jiilba jiilka fiican oo ka soo qaaday ilaa Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dadkna waa dadkii hore iyo dariiqii wanaagsanaa iyo dadkii ku socday. Allaha nagu xiriiriyo weeyaan. Nin maanta waxa weeye cimaamad guduudan inta isku duuduubay, gardaystay, meel u soo fadhiistay ummadda inuu dicaayadeeyo oo dhiigooda bannaysto, yuusan sheekh isaa kaa dhigay. Garkan iyo timahan la daysto aakhiro ku badbaadin maayo hadduu caqiido fiican la iman waayo oo Nabi Moxamed uu jeclaan waayo, gar ku badbaadin maayo. Asagoo ku odhanaya nabigiibaa injir ka daadanaysa rabaa inuu yidhaha sheekh baan ku ah, nabigiibaa injir ka daadanaysa, adna waad hor fadhidaa, hortiisa iska fadhidaa weeyaan. Markaa baa leedahay sheekh ma ka daadanaysi, ma ka daadanaysi unbaad ku haydaa weeye. Ilaahu cuquubaha nagu ridin. War xaggee dulligaa iyo nooga yimid daciifnimada noocaa ah oo diinteennii Nabi Moxamedna laku horcayo sala Allahu calayhi wasalam? Ilaahay beenna loo kaga sheegoo lagu yidhaha Ilaahay baa gacma leh, Ilaahay baa luga leh, Ilaahay baa habeenkii soo dega. Annagu hadda saacadda waddankeenan ay noo tahay Swedentan hadda aniga idinkala soo hadlayo, dadkaa noo dhowo Norway jooga nagu saacad maahan.
Kuwa London joogaa nagu saacad maaha, laba laba saac baa loo socdaa, waa aragtay, isku saacad ma nihin. Kuwa Australia joogaa nagu saacad maahan, kuwa America jooga haba sheeginba. Adduunka qolo walbaahi saacaddii iyo awqaaddii qoraxdu soo baxaydaa kala bedelan. Ilaahay waa soo degaa markay odhanayaan bidcadu, ma Norweydna waqti, waxaan rabaa Finlandna waqtibuu usoo degaa, Swedenna ma waqtibuu usoo degaa, Africana ma waqtibuu usoo degaa, Australiana ma waqtibuu usoo degaa, waxa weeyaan Americana ma waqtibuu kasoo degaa? Bal saacadaha uu soo dego adinku noo sheega bidcoy. Ilaahay nusuul laguma tilmaamo. Tacaala allahu camaa taquulu lmubtadica. Bidcadu waxay odhanayso oo Ilaahay ay ku tilmaamayso inuu nuxnuxsado, Ilaahay nusuul iyo dhaqdhaqaaq Ilaahay laguma tilmaamo. Ilaahay ma xaraka male, nuxnuxsi sukuun laguma tilmaamo, xarako laguma tilmaamo, caddaan laguma tilmaamo, madow laguma tilmaamo, kalar oo dhan iyo tilmaam bini aadam makhluuqa uu leeyahy looma sugo, makhluuqa kuma dhex jiro oo xuluul Ilaahay makhluuqiisu dhex degan yahay. Sida adiga hadda naftaadu aday kugu dhex jirtaa, ma Ilaahayba adiga kugu dhex jiraa? Xuluul Ilaahay laguma tilmaamo. Caqiidada xun oo dhan waxaad uga badbaadin kartaa inaad dhegaysto kutubaha islaamka oo caqiidada saxda aad barato. Haddii kale waxaad ku sugnaan doontaa maalin walba god aad ku naar gasho, mabda aad ku naar gashaad geli doontaa weyan. Allah naga badbaadiyo. Marka magaca Ilaahay buu sheikhu ku bilowday kitaabkiis, bismi illaahi araxmaani araxiim ayuu ku bilaabay. Ashcaartiina waa tanoo hadda waxa weeye xamdinaqi Ilaahay lagu xamdinaqayey ayuu markuu bisinkiiba macnaha sheegay uu ku bilaabo weeyaan. Alxamdu lilaahi calaa silaatihi huma salaamu llahi maca salaamihi, halkaasuu ku bilaabo weeyaan. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaah bay u sugnaatay, calaa silaatihi naxariis ee cadiyooyinkiisa darteed. Calaa liajli oo kale weeyaan, calaa silaatihi liajli silaatihi liajli cadiyaatihi weeyaan. Ilaahay siismayaalkiisa darteed baa mahad ugu sugnaatay, ayay mahad ugu sugnaatay. Uma intaa bacdigeed salaamullaahi, uma salaamullahi intaanu gaarin. Yacni sideedaba marka koobaad sheekh wuxuu ku bilaabay bisin ayuu kitaab ku bilaabay. Bisinkii markuu ku bilaabay xamdinaqa Ilaahay lagu xamdinaqo ayuu ku xijiyey. Xamdinaqii marku dhammaadana Nabi Muxamed buu ku saliyey oo salaamay sala allahu calayhi wasalam. In lagu bilowdo kitaabka marka la bilaabayo xamdinaqa in lagu bilaabo iyo bisinka waa diinteennoo lagu dayda weeyaan, waa Ilaahay kitaabkiisoo lagu daydo. Wuxuu sheikhu ugu bilaabaa la yidhi xamdinaqa iyo bisinka wuxuu kitaabka ugu bilaabay oo labadaa uu ugu soo hormariyay waxa weeye kitaabka Ilaahay buu ku dayanayaa, kitaabka Ilaahay ayuu ku dayanayaa weeyaan. Waa iqtida weeye, dayasho ou dayanayo kitaabka Ilaahay ayuu ugu bilaabay. Oo waxaa la yidhahda dayashadaasi waa maxay? Kitaabka Ilaahay, kitaab walbo Ilaahay kutubtiisa ah bisinkiisa ugu horeeya, bisinka ayaa ugu horeeya weeyaan. Xagga macnaha qoraalka markii la fiiriyo ayaa looga jeedaa weeyaan, waa tartiibka tawqiifiga ah baa la yidhaahdaa, ee xagga nuzuulka iyo lagama hadlayo weeyaan, tartiibka tawqiifiga ah waayaha weeye. Sidaas kitaabkiisa ayuu calaa xaasil ku dayanayaa weeyaan, oo looxul maxfuudka ama qur-aankii ah ayaa bisin ku bilaabanaya. Xamdigana wuxuu ugu xijiyey bisinkii markii la sheegay baa waxaa lagu xijiyey xamdi naqi, mahaddi Ilaahay baa lagu xijiyey. Saasuu isaguna ugu dayanaya oo ku dayanaya weeyaan. Waa iqtidaa'an bilkitaab alcasiiz ay culamadu dhihi jireen. Waxaa kaloo shiiqu bisinka ugu bilaabay baa la yidhi, nabigeenna waxaa ka soo arooray sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bismi illaahi araxmaani araxiim fahuwa abtar. Riwaayana waxaa ku soo aroortay ajdam, Riwaayana waxaa ku soo aroortay aqdac. Waa riwaayaad kala bedelan oo looga jeedo waa naaqis weeyaan, barakadiisu taam ma aha, barakadiisu shayga taam ma aha. Amarka walba, kullu amrin, amar walboo dii baalin ay dii sha'nin yuhtamu bihi, shay walboo u saaxiiba xaalad yuhtamu bihi laga macnaha loo murgo oo qiimo weyn oo hami weyn loo yeesho ah xagga sharci ahaan, oon bisinka lagu bilaabin, baraka ma leh, naaqisul baraka weeyaan. Saas darteed buu shiiku si kitaabku barako u yeesho ayuu ku bilaabay bisinka. Waxaa la yidhi hadda xaal yuhtamu bihi sharcan markii la yidhaahdo, waxaa ku baxaya shaygu hadduu noqdo safaasiful umuur, umuurta mideeda hoos hoose, bisin lagu bilaabin maayo. Sida macnaha waxa weeyaan kabihii, macnaha candhuuftu fideedoo kale iyo xaakadii iyo bisinaan ku bilaaba dhihi maysid weeyaan, waa umuurta hoos hooseyda. Shaygu hadduu yahay muxaram, shay la xarimay, muxaraman lidaatihi hadduu yahana bisin lagu bilaabin maayo. Shay daatadiisa loo xarimay hadduu yahay, sida zinadii oo kaleeto. Hadduu yahay shaygaasi mukrahan lidaatihi hadduu yahay, oo asaga macnaha daat ahaantiisa loo kohday, ka nadari lifarji sawjatihi bilaa xaajatin, culamada ku mithaaliyaan cinda madhabina shaaficiya weeyaan, ayadana lagu bilaabin mayo. Marka bisinka shayga haddii shareecadu waxaan bisinayn lagu bilaabo loogu talagalay, mathalanba uu yahay dikri maxdi ah hadduu noqdo, yacni dikri maxdi ah hadduu noqdo kaleeto, dikri maxdi ah sida waxa weeyaan tawxiidkii oo kaleeto, ayadana bisinka lagu bilaabin maayo. Mamnuuc maaha, laakiin bisin lagu bilaabo looma jidaynin weeyaan. Marka waxyaabahaas oo dhan, mithaaladaas oo dhan baa lasoo qaataa. Waxaa la yidhi xamdi naqana waa nafsu ladila iqtidaa'an bilkitaab alcasiiz ayuu sheikhu ayadana macnaha uu xamdinaqa ugu xejiyey oo kitaabkiisa ugu hormariyey beytka uu ku leeyahay: alxamdu lilaahi calaa silaatihi huma salaamu llahi maca salaamih, saasuu u leeyahay weeyaan. Waxaa la yidhaahde labada ibtido maxay kala yihiin? Ibtidaha bisinka culummadu waxay ku miithaaliyeen, waxay dhaheen ibtidaa'un xaqiiqiyun waaye bay dhaheen. Ibtidaha xamdigana ibtidaa'un idaafiyun baa la yidhaahdaa. Ibtidaa xaqiiqi ah waxaa loo yaqaan maa taqadama amaama almaqsuudi walam yasbiqhu shayun, maa taqadama amaama almaqsuudi walam yasbiqhu shayun, faxumila xadiidu lbasmala, basmalada xadiidkeeda sidaasaa lagu xambaaray. Ilay bilow waxa weeyaan xaqiiqa weeye, waa macnaha waa isagaa usoo horeeya weeyaan. Ibtidaha kaleeto xamdiga oo amar kulu amrin dii baalin intaan macnaha xamdiga isna wax lagu bilowda ah, waa ibtidaa idaafi ah weeyaan, xaqiiqa isagu ma aha. Ibtidaa idaafiya waxaa la yidhahdaa maa taqadama amaama almaqsuud, shayga loo qasdayo ama hortiisa wixii soo hormaro oo macnaha ku qoran, walam wain sabaqahu shayun, wain sabaqahu shayun, waxbaa ka horeeya bisinka hadda ka horreeya soo ma aha ayaa la yidhahdaa weeyaan. Marka si labada riwaayo is iskaga hor imaanin sidaasay culummadu ku daweeyeen. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu tilmaan wanaagsan. Marka waxaa la yidhaahdaa isimka Allah wahuwa ismu allahu, ismullahi alacdam, ism Allah oo kaleeta iyo halka looga sheekeynaya wey inuu yahay ismullahi alacdam cinda aljumhuur. Ismullahi alacdamka isaga in loo yaqaano, isagaa loo yaqaanaa wey. Waxaa la sunnayaa kutubta marka la bilaabayo in lagu bilaabo xamdinaqa, sida Imaam Nawawi uu tilmaamay. Ilaahay mahadnaqiis waa sunna buu yidhi Imaam Nawawi kutubta marka la bilaabayo. Marka duruusta la bilaabayo oo dersiga la aqrinayo, ilahay baa loo xamdinaqa oo daalibiinta wax loo ardada wax loo aqrinayo weeyaan, ama xadiis aqri ama fiqi ama keyrkood wey. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin in la yirahda ugu fiican.
Alxamdu, matniga la soco, beytka ugu horey kitaab ka bilaabanaya waa kan. Alxamdu, tilmaan wanaagsan, lilaahi, ilaah bay u sugnaatay, calaa silaatihi, liajli silaatihi, cadiyooyinkiisa darteed bay ugu sugnaatay. Ilaahay cadiyooyinka tirada badan iyo siismayaalka uu bixinayo darteed buu Ilaahay ku mahadsan yahay. Huma intaa bacdigeed, huma waa macnaha waa la tartiibiye, waa ujeedaa weeyaan. Macnaha Ilaahay baa loo xamdi naqay. Markaa haddana waxaa loo xamdi, waxaa markii Ilaahay laga soo sheekeeyey, nabigii baa laga sheekeynaya, lagu salinaya calayhi salaatu wasalaam. Xamdiga naftiisa arkaantuu leeyahay iyo aqsaamtiisa iyo xamdigu wuxuu leeyahay arkaan buu leeyahay shan ah: xaamid, midka wax mahdinaya; maxmuud, midka la mahdinayo; maxmuudu bihi, shayga laysku mahdinayo; maxmuudu caleyhi, korkiisa midka macnaha waxa weeye maxmuudu caleyhi waa rugniga macnaha afraad, siiqa, arkaantaas iska leeyahay weeyaan. Mathalan ba haddaad tiraahdo zaydun kariimun, faina alkarama min xaythu kownihi baacithan cala alxamdi yuqaalu lahu maxmuudu calayhi. Wanaagaas Ilaahay ou leeyahay waa maxmuudu calayhigi weeyaan, maxmuudu calayhigi baa laga cabiraya tusaaleaan. Wa min xaythu kownihi madluulu siiqa yuqaalu lahu maxmuudu bihi. Labadaasoo kaleeta macnaha la yihahdaa wey. Qaybahaas uga sheekeynaya ka gudub. Alxamdu, tilmaan wanaagsan, lilaahi, ilaah bay u sugnaatay, calaa silaatihi, liajli silaatihi, cadiyooyinkiisa darteed bay ugu sugnaatay. Huma intaas bacdigeed waa tartiib rutbi ah ayaa la yidhahdaa weeyaan. Macnaha atartiib arutabi waa xagga macnaha rutbada, rutbat lmakhluuq iyo rutbat lkhaaliq. Mar haddii laga soo sheekeeyey khaaliqa wanaagiisii iyo xamdinaqiisi iyo bisinkii loola imaanayey, rutbadii makhluuqa waa nabigii weeye laga sheekeynaya haddana. Huma intaa bacdigeed salaamullaahi, Ilaahay nabadgelyadiisa, nabadgelyadaasoo mac salaatihi, naxariista Ilaahay la jirkeeda ahaatay, calaa nabiyin, nabi korkii Allaha yeelo, nabigaasoo jaa'a yimid, bitawxiidi, towxiid la yimid, walxaalna towxiid la yimid, qad khala diinu, diinta uu ka qaali ahaaday, can itawxiidi, towxiid uu ka qaali ahaaday weeyaan, iyadoo diinta towxiid ka maranta. Huma intaa bacdigeed salaamullaahi, nabadgelyada Ilaahay, salaamtaasoo mac salaatihi, Ilaahay naxariistiisa la jirkeeda ahaatay, calaa nabiyin, nabi korkii Allaha yeelo, nabigaasoo jaa'a la yimid, bitawxiidi, towxiidka la yimid, walxaalna towxiid la yimid, qad khala diinu, diintu uu ka khaali ahaaday, can itawxiidi, towxiid oo dhan ay ka khaali ahaatay weeyaan. Intaa bacdigeed nabiguu ku salinayaa sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuu salaamayaa weeye. Salliga iyo salaamta Nabi Moxamed lama kala reebo, lianna Qur'aanka Ilaahay wuxuu nagu faray hal aayad buu labadaba nagu faray. Ilaahay aayaddan Suuratu Axzaab ku jirta wuxuuna leeyahay: ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy. Ilaahay iyo malaa'igtiisu Nabi Moxamed bay ku sallinayaan sala allahu calayhi wasalam. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Alliya rasuul rumeeyow, salluu calayhi, Nabi Moxamed ku salliya, wasallimuu tasliima. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka in la salaamo oo lagu saliyo waa amrun min rabbi alcaalamiina jala wacalaa, waa amar Ilaahayna faray oo Qur'aankiisa nagu amray weeyaan. Salligiisa iyo salaamtiisu labadaba waa lays amray, waa ma'muur weeyaan. Qofka ku salliyin waaya oo magaciisa inta maqla Nabi Moxamed u quurin waaya sala allahu calayhi wasalam, waa bakhiilnimo midda ugu xun ayuu bakhiil yahay weeyaan. Dadka salligiisa ka cararaya ka war, haday maqlaan waxaaba ku dhacaya cudur baaba ku dhacayaba. Meesha uu ka yeerayo masjidka salliga laga akrinayo waa masjidkii bidcada ayaa lagu leeyahay. Oo muxuu bidca ku noqday?
Salliga u akriyaa markii aadaanka la akriyo, aadaanka marka la yimaado iyo intaan aqimka la gaarin ayaa salliga laga akriyaa baa lagu leeyahy. Jimcadaa salliga laga akriyo oo muxuu bi'iye? Salliga haddii la akriyo yaa ka fiican? Meesha salliga nabiga laga akrinayo calayhi salaatu wasalaam waa meel khayr leh weeyaan, waa meel khayr leh. Nabiguna asaga amray aadaanka iyo aqimka inta u dhaxayda nabiga in lagu saliyo, xadiidaaba ku soo arooray, laakiin diinta macnaheedii ma fahamsanta. Nabiga in lagu saliyo Ilaahay baana amray. Meel walbo adduunyada aad ka joogta nabiga haddaad salaamto, salaamta qofka i salaama way soo gaaray buu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Waa soo gaaraysaa Nabi Moxamed, nabigii u tegaysaa. Allahu akbar. Markaasuu nabigu naga radinayaa: asalaatu wasalaamu calayka yaa rasuula Allah. Nabiga Ilaahay, halkan baan kaa salaamaynaa. Meesha aan joogno adduunka cirif kastoon ka joogno, nabiga Ilah waa ku salaamaynaa, waana kugu salinaynaa sala allahu calayhi wasalam. Adiguna waad naga radinaysaa Nabi Muxamedow, adigaa noo sheegay, beenna ma sheegtid weeyaan. Asalaatu wasalaamu calayka yaa rasuula Allah. Naxariis iyo badbaado dushaada Allah yeelo Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam. Qofkii kugu salliyin waaya oo ku salaami waaya waa bakhiil. Albakhiilu man dukirtu cindahu falam yusalli calaya. Waa qof dulloobay oo caro dhacay oo nabi Ilaahay oo uga baryay Malakul Jibriil suxqan, Ilaahay inuu ku rido cadaabta, Ilaahay oo ku rido naxariista laga fogeeyo, cuquubo Ilaahay oo ku rido oo cadaabta Ilahay ku dheereeyo. Nabiguna aamiin uu ka daba yiri weeyaan. Qofka nabiga inta magaciisa maqla ku salliyin waaye, Malakul Jibriil baa habaaray, Nabi Maxamed baa aamiin ka daba yiri sala allahu calayhi wasalam. Qofka Ramadaan inta u soo galo dadka la xoraynayo ka mid noqon waaya, Malakul Jibriil baa habaaray, Nabi Maxamed baa aamiin ka daba yiri. Qofka waalidkiisii agtiisa ku duqoobo oo baari u noqon waaya oo ku caasiyooba waalidka oo sidaa raxmadda Ilaahay ku waaya, Malakul Jibriil baa habaaray in Ilaahay naxariistiisa ka fogeeyo oo cadaabta Ilaahay ku dheereeyo. Nabi Muxamedna aamiin buu ka daba yiri axbaabi sala allahu calayhi wasalam. Marka nabigeenna fiiri, meel walboo la joogo nabigii baa lagu salinaya. Salliga nabiga lagu saliyo waa ruknun min arkaani salaati alqowliya, waa arkaanta weliba la akriyo oon xataa hoos loo akrin karin, inay dhegahaagu maqlayaan waa shardi weeyaan. Marka ataxiyaadka la dhammeeyo oo tashahudka lala yimaado, maxaa ku xiga? Allaahuma salli calaa Muxammadin. Haddaad salaada nabiga aada salligiisa ka tagto, salaadaadii ansixin maydo. Nabiga haddaad salaami weydo, salaadu kaa ansixi maydo. Nabi Maxamed axbaabi, meel walba oon joogno nabiga saasuu noo daba jooga, salligiisii, salaamtiisii, xuskiisii, jacaylkiisii, sunnadiisii, raaciddiisii, ka sheekayntiisii. Maanta Nabi Maxamed in waxay ahayd qofba qofka uga ficnaado oo nabiga aan ku kala hormarno, sidaan nabiga u jecelnahay, sidaan nabiga uga sheekaynayno, sida nabiga aan ugu sallinayno, sida nabiga aan u ammaanayno. Laakiin haddii ay ka waran adduunyada kugula nool yihiin dad ilaa hadda la soo taagan nabiga injir baa ka daadanaysa. Subxaana Allah, mid baa injir baa ka daadanaysa, culumuu iska sheeganaya. Ilaa hadda waxaa lagu kari la'yahay waa dambowde. Ilaahay u soo laabo oo Nabi Maxamed xaqiraadiisa ka soo laabo, oo nabiga aad sheeganayso leedahay waa rumaysnahay, meel baad uga dhacday, waa u geftee, waan lagu ridoobaa nabiga. Ogaada, nabiga wax laga sheego waa diinta looga baxaa. Ilaahay u soo laabo, albaabkii toobada weli lama xirin. Haddaad usoo laabato tiraada Ilaahu waa qaldamay, Nabi Maxamed sidaa ma aha, ood Ilaahay u tooba keento, Ilahay wuu ku aqbali karaa. Aqbalka Ilah baa iskale. Ilaahay usoo laaban maayo, ilaa hadda laguma hayo hal mar waan qaldama laguma hayo weeyaan. Waa cajiib, dad baa u mashxaradaya, waa saxan yahay sheikhu, muxuu ba'ayey? Waa ka da'ida nabigu injir, nabigu injir buu iska guri jiray. Waa dembi axbaabi, meel walbood joogtin ogaada, Nabi Maxamed baa injir iska guri jiray. Waa xaqiraad, waa taxqiirun lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, wadalika riddatun can alislaam.
Waa diinta islaamkoo laga baxo, waa caqiida xumo, waa xaqiraadii Nabi Muxamed. Dadka fikirkaa nabiga mawlidkiisa iyo dhalashadiisa ku tilmaamaya waxa aan macnaha laga hadli karin, oo nabiga injirta ku tilmaamaya, oo Ilaahay ku tilmaamaya inuu makhluuqa shabaho oo gacmo iyo luga leeyahay, dadkaas waxa weeyaan diinta meel bay uga dhaceen. Ha la yska ilaaliyo dugsiyadooda, ha la yska ilaaliyo oo meelaha ay ummadda wax uga akrinaya ha la yska ilaaliyo, oo kanaalyaalka ay janalada ay ka soo galaan oo ay dadka beenta uga sheegaan ha la yska ilaaliyo, oo cdyaalka ay DVDyaalka ay duubeen iyo cdyaalka ay duubeen iyo canjaladaha ay duubeen iyo idaacadaha beenta ay la qaylinayaan ha la yska ilaaliyo. Yaan laydinku siranin gar la daysto iyo cimaamad la saarto iyo waxa weeyaan hadal beenahoo ummadda loo qurxiyo, yaan laydinku khaldin. Waad u jeedin ninka maanta maalin walba dhallinyarada hadda ugu dambaysa oo habeen hore miyahayd la qarxiyey ood maqlayseen, dad baa Ilaahay uga xamdi naqaya. Dhiig muslim qofka ka xamdi naqaya, axbaabi, adinkan idin weydiinayaahay, ma caqiida u aaminsan yahay sax? Ma diin buu leeyahay? Ma Nabi Maxamed buu raacsan yahay? Ma sunnadiisiibuu ku taagan yahay? Ma qowlkii Ilaah buu rumaysan yahay? Qofka dhiigga islaamka banaysanayaa diin islaan ma haysto. Dhiigga islaamku waa xaaraam. Nabigeennu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam, dhiigga islaamku waa kaa xaaraam. Qofka muslimka dhiiggiisu ma banaana, maalkiisu kuma banaana, cirdigiisu kuma banaana, sharaftiisa meel loogama dhicin karo, maalkiisa laguma xadgudbin karo, dhiiggiisa laguma xadgudbin karo. Ilahay ha laga boqo, diinta islaamka ha loo soo laabto. Qof walbou ogaaw, maalin aan maanta ahayn baa Ilaahay kula xisaabtami doona oo maxkamadda Ilaahay lagu soo hortaajin doonaa. Af mishaarnimo ku gudbi maysid, aayad aad macna qalloocisana meel ku marin maysid, dad aad waxa weeye aad lacag beena ku khalado adiga ku hor dhooban oo dhahaya Sheekh Hebel ma qaldamo kuu sacbinayana maalinka ku raaci maayaan, waxna kuu qaban ma karaan. Ilaahay aanu soo laaban. Caqiidadan hadda aanu akrinayno waa caqiidadii dhuuxii diinta islaamka weeyaan. Dadkana soo gaarsiiyey oo qofba qofka soo dhaxlay, mashaa'ikhda qoray oo noo halhal noogu qoray, Ilaahay diintiisa inay u khidmeeyaan oon bay habeen iyo maalin u taagan yihiin. Allaha nagu sugo, Allaha nagu sugo, axbaabi. Huma intaa bacdigeed, salaamullaahi, Ilaahay nabadgelyadiisa, nabadgelyadaasoo mac salaamihi, mac salaatihi baan rabaa, naxariista Ilaahay la jirkeeda ahaatay, calaa nabiyin, nabi dushii Allaha yeelo, nabigaasoo jaa la yimid bitawxiidi, tawxiidka la yimid weeyaan. Walxaal tawxiid la yimid, qad khala diinu, diintu ay ka khaali ahaatay, can itawxiid, diintu iyadoo tawxiid ka khaali ah. Nabigu markuu imaanayey, nabigii la yimid tawxiidka, iyadoo diintu tawxiid oo dhanba khaali ka tahay. Maxaa looga jeedaa? Nabigu markuu imaanayo Ilaahay soo saaray, asnaam baa la caabuday. Nabi Moxamed baa Ilahay kasoo dhex saaray gaaladii Quraysheed oo asnaamta caabudayey oo gabdhahooda nolosha ku aasayey. Nabi Moxamed buu Ilaahay usoo diray sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa la yidhaha salliga rasuulka sala Allahu calayhi wasalama, Nabi Muxamed salliga horta, salaamta iyo salliga, salligaa horeeya soo aragtay. Macnaha waa hadda maca, macnaa wuxuu ka cabiray raacinta kan wuxuu raacsan yahay salaamta, waxay raacsan tahay bal salligay raacsan tahay, salaamullahi maca salaamihi. Naxariista waxaan rabaa salaamullahi maca salaatihi, maca salaatihi, salaadii baa la raaciyay. Macnaa salaaduna waa naxariis weeyaan, waa raxma, alraxmatu almaqruunatu bitacdiim. Waxaa la yidhi salliga nabiga Ilaahay uu ku sallinayo waxaa looga jeedaa waa naxariis nabiga Ilaahay uu naxariisanayo sala Allahu calayhi wasalam. Waa naxariista nabiga loo naxariisanayo, sida ay ku fasireen jumhuurta weeyaan. Alraxma, asalaatu min Allah, alraxmatu waa naxariis. Malaa'igtaa nabiga ku salliyeen haddii lagu yidhaahdana dembi dhaaf Ilaahay u weydiiyeen.
Mu'miniinta marka la yidhaahdana waa duco iyo tadaruc weeyaan, adducaa watadaruc. Waxaa la isweydiiyaa marka masalada muhiimka waxay tahay, nabiga haddaan ku sallino oo Nabi Muxamed aanu salaano sala Allahu calayhi wasalam, nabiga ma u anfacayaa salligeennu iyo salaamteennu? Nacam weeyaan. Wasaxiixu annahu Nabi Muxamed yantaficu bisalaatina calayhi ka baaqi alambiyaa. Sheekhay kitaabkan sharxiisa shuraax badan buu kitaabkanu leeyahay. Midka hadda aan hayoon idin tusayo waa midkii uu qoray imaamkii weynaa ee ahaa Ibrahim Imaam Albajuri baan rabaa, imaamkii weynaa ahaa baa qoray. Imaamkaas kitaabka uu qoray sidaasuu kuu cadaynaya, saas uga jawaab, sidaas soo qaadanayaba weeyaan. Wasaxaxuu biannahu yantaficu bidi salaati sha'nuhu murtafic weeyaan, laakinahu laa yanbagii tasriixu lana bida alqowli wadaa saxiixu. In hadda la yidhaha salligee nabigan macnaha ku intifaacayo oo yacni aan sidaa adugu aad cadadaydo waxaaba macna kuma jirto, laakiin xaqiiqada haddii laga hadlo, walkaamilu yaqbalu lkamaal. Nabigu waa kaamil, wanaaggana qofka kaamilka wuu aqbalaa baa la yidhi. Laakiin ruuxa musalliga sallinaya uma haboono inuu yidhaha nabigaba ku intifaacaya, salliga nabiga ku intifaacay u samay, aduu adaa wax ku raadsanaya. Wuxuu kaliyo milicsanaya markuu salliga akrinayo annahu yatawasalu bihi cinda rabbihi fii nayli maqsuudi, Ilaahay inuu wax uga helo oo maqsuudka uu leeyahay salliga nabiga ku gaaro. Salliga nabiga waxaa lagu gaaraa adduun iyo aakhiraba waa lagu gaaraa. Dembigaagaa lagu dhaafaa, xaajaadkao dhan baa lagu gaaraa, murugtoo dhan baa lagu baabi'iyaa, welwelkoo dhan baa lagu baabi'iyaa, walbahaarkao dhan baa lagu baabi'iyaa, strayska hadda macnaha dadka qurbaha jooga ay sheeganayaan baa lagu baabi'iyaa. Wax walba oo dhib ah, maa ahamaka fi dunya waalaakhira, salliga nabiga daawo u ah sala Allahu calayhi wasalam. Idaa shi'ta an tascada fi daarayni fasalli calaa xabiibika almustafa sala Allahu calayhi wasalam. Haddii aad doonayso adduun iyo aakhira inaad ku liibaanto, salli calaa xabiibika. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa sayidina Muxamed. Salluu calaa xabiibikum axbaabi. Meel walbood joogtaan haddaad doonaysiin in Ilaahay adduunyada idinku nuuriyo, qabriga idiin nuuriyo, qalbiga idiin nuuriyo, guryaha idiin nuuriyo, awlaadda iyo ahalka idiin nuuriyo, salliga nabiga badiya sala Allahu calayhi wasalam. Qofka kaa salliga badan uu kaa fiican yahay weeye. Qofba qofka uu ka salli badan yahay oo ka qalbi nadiifsan yahay ayuu Ilaahay uga dhow yahay. Nabigeena dadka qiyaamada marka la yimaado, qofka ugu dhow shafaacada nabiga waa qofka ugu salliga badan. Ilahu shafaacada nabigana sii, oo xawdka nabiga kuwa laga waraabiyo nagu dar, oo sunnada Nabi Maxamed ku xiran Ilaahu nagu dar, xabiibkeena Ilaahu nagu xiriiri sala Allahu calayhi wasalam. Caqiida xumada Ilaahu naga badbaadi. Haddaad weligaaba sallido laakiin caqiidadu kaa qariban tahay, maxaa kuu hagaagaya? Ilaahu qalbiga noo hagaaji. Meesha laga wanaagsanaado oo nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xibin yar baa ku jirta jasadka, alaa ina fi ljasadi mudqa idaa salaxat salaxa aljasadu kul. Haddii xibinkaasi uu wanaagsanaado, jasadkaagoo dhan wuu fiicnaanayaa. Hadduu fasaadana adiga dhan waa fasaadaysaa weeyaan. Ilaahuna fasaadin. Waa qalbiga. Alaa wahiya alqalbu. Nabigu waa kiilaha calayhi salaatu wasalaam, xibinta hadday wanaagsanaato adiga dhan aad toosayso waa qalbiga. Hadday xumaato kulli aada xumaanaysana waa qalbiga. Nabi Maxamed, axbaabi, ma taqaanin ducada ugu badneed oo ku ducaysan jiray nabiga? Umuna Caaisha, ummahaatulmuminiinka, umuna Caaishan rajaynaya inay ahayd, baa la weydiiyey ducada ugu badan ee nabiga uu ku ducaysto sala Allahu calayhi wasalam. Markaasi waxay tidhi: "Allaahuma yaa muqaliba alquluubi thabit qalbii calaa diinika." Nabigu saasuu dhihi jira calayhi salaatu wasalaam. Allaahuma yaa muqaliba alquluubi, Ilaaha quluubta dhinacba mar u gediyow, thabbit qalbii calaa diinika. Ilaahu qalbigayga diinta Islaam ku ilaali, Ilahu qalbigeena diinta ku ilaali. Ma Nabi Muxamed baa dhinac qaldan u gadoomaya?
Ma Nabi Moxamed baa shala asagoo fiicnay maanta xumaanaya? Ma Nabi Moxamed baa shala asagoo caqiido fiicnay maanta caqiido xun qaadanaya? Nabiga saa u ducaysanaya habeen iyo maalin, oo Ilaahay dhowray, oo macsuuma, oo nabi Ilaahay ah, oo janno loogu bishaareeyey, annaga nala tarbiyeynaya sala Allahu calayhi wasalam, annagu nagu tarbiyeynaya. Axbaabi, kulli aan wada dhahno: Allaahuma yaa muqaliba alquluubi thabit qalbana calaa diini lislaami. Allaahuma yaa muqaliba alquluubi thabit qalbii calaa diinika. Saas way xadiidka. Ilaaha quluubta dhinacba marugadiyow, qalbigayga Ilaahow diinta Islaam ku ilaali. Ilaahu qalbiga diinta noogu ilaali. Ilaahu caqiidada fiican nagu ilaali. Ilaahu xubbiga nabiga nagu ilaali. Ilaahu salaada tukashadeeda nagu ilaali. Ilaahu sunninimada nagu ilaali. Ilaahu bidcaha naga dhigin. Ilaahu kuwa injirta Nabi Moxamed bay ka daadanaysee kuwa odhanaya ha nagu darin, Ilaahu kuwa ha nagu darin. Ilaahu kuwa Nabi Moxamed ku tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam ziyaartiisa dembiga ku tilmaamay, Ilaahu kuwa ha nagu darin. Ilaahu gabadha saddexda mar saddexda dalqa lagu furay dadka odhanaya dembigaa ha kula joogto, guriga ha kugula joogto, ood gabdhihii dembiga maskaxda u geliyey ee guryaha ugu soo xareeyey, gabdhihii dembiga ku xareeyey guryaha, Ilaahu kuwa ha nagu darin. Dadkiibay diintii ka fasaadiyeen, oo axkaamtiibay ka fasaadiyeen, oo salaadiibay ka fasaadiyeen, oo xajkiibay ka fasaadiyeen, oo zakadiibay ka fasaadiyeen, oo sunnooyinkiibay ka fasaadiyeen, owraaddiibay ka fasaadiyeen, aas-aaskii diineed bay ka fasaadiyeen, carruurtiibay tarbiyadii ka fasaadiyeen. Carruurkii yaraay bay waxay barayaan farta inuu ruxo meeshay salaad fiican ka bari lahaayeen, kabaha inuu ku tukado oo najaasta uu salaada Ilaahay la hortago bay dadkii barayaan. Maydkii markay qarxiyaan mid ayagabaa imaam u noqonaya, kabihiibuu kula dukanaya. Waa balaayo, balaayo midna ha ku dilo, midna janaasa la-aan ha ku dhigo. Laa ilaaha ila Allah, Muxamedun rasuulullah. Ilaahu naga soo gaar. Ilaahu Rabbiyo dalkeenna ka soo gaar, oo dadkeenna ka soo gaar, oo diinteenna ka soo gaar. Waa balaayo ha ku dhacdo, balaayona ha kuu ciidamida weeyaan. Midna qarax buu ku dilay oo waxa weeye jannaan kugu tegayaabuu ku leeyahay. Midna inta soo orday oo uu yidhi janaazan kugu tukanayaa, markaasuu kabihii isagoo wato uu yidhi Allahu akbar, maba yaqaan si loo tukadaba. Yaa kuu sheegay mayd in kaba lagula tukado? Yaa kuu sheegay weeyaan? Yaa kuu baneeyey kaba najaase ah inaad salaad ku tukato? Yaa kuu baneeye weeyaan? Balkeen daliilka kuu baneeyey. Axbaabii, diinta barta, diinta barta weeyaan. Kiirada iyo qalbiga diinadna ilaashada, Ilaahay baryihiisana badiya, kana xorooba la haystayaalnimada, ka xorooba. Ilmihiina iyo dumarkiina iyo ahalkiina badbaadiye, oo naftiina naar ka badbaadiye, oo diin la-aan ka badbaadiye, oo cilmaaniyada ka badbaadiye, oo qabyaalada ka badbaadiye, oo qurun ka badbaadiye, oo shiicanimada ka badbaadiye. Waxaad isku badbaadi kartaa adigu inaad badbaado, oo qofku markuu asagu wanaagsan yahay ummadda wanaag uu qaban karaa weeyaan. Allahana wanaajiyo, Allahana wanaajiye weeyaan. Kitaabku waa bilow, sidaas ayuu macnaha waxa weeye kuleeyahay sheekha kitaabka qoray. Labadan bayd baan macnaha waxa weeye caawa iskaga joojinaynaa insha Allah. Saddexdan, macnaha labadan bayd ayaanu iskaga joojinaynaa insha Allahu weeye, haddii Ilaahay idmo. Labadan bayd aan iskaga joojinaynaa, bilowga kitaabka iska ahaato, si dadka kale, axbaabta kale oo dhaafay ee macnaha naga maqanaan rabaa ay ula soo qabsadaan bilowga kitaabka. Labadaas bayd baan iskaga joojinaynaa weeye. Alxamdu lilaahi, Ilaah bay mahad u sugnaatay, calaa silaatihi, cadiyooyinkiisa darteed bay ugu sugnaatay. Huma salaamullahi, Ilaahay nabadgelyadiisa, maca salaamihi, salaamtaasoo maca salaamihi, maca salaatihi baan rabaa, naxariista la jirkeeda ahaatay, calaa nabiyi, nabi korkii Allah yeelo, nabigaasoo jaa la yimid bitawxiidi, walxaalna tawxiid la yimid, qad khala diinu, diinku uu ka khaali ahaaday, can itawxiidi. Faarshada, markaas ayuu Nabi Muxamed hanuuniyey, alkhalqa, Lidiini alxaqi bisayfihi wa hadyihi lilxaqi. Darsiga nagu soo aadan, insha Allah, asbuuca nagu soo aadan ayaan caadi u qaadan doonaa, matniga dhex geli doonaa weedi Ilaahay idmo. Caaw kitaabku waa noo bilow, inuu kitaabkii noo bilowmay, noo bilowday Jawharatu Tawxiidka darsigiisii koobaad inuu noo bilo caawa noo bilowmay ayaan ogaanayna insha Allah. Bilow un baan cawada galnay, laakiin dersi dheer kama matni kama aanan akrin. Allah nagu anfaco, caqiidada Allah noo hagaajiyo, qalbiga Allah noo ilaaliyo, khaatumada Allah noo suubiyo. Soo dhawaada meel kastoo joogtaanba axbaabii, xayaakum Allahu wabayaakum washarafakum Allahu fi dunya walaakhira waxafidakum Allahu fi dunya walaakhira. Allahuma ya muqalib alquluubi thabbit qalbana cala diin alislaam. Wsala allahu wasalam cala sayidina Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.